Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa jeediyey khudbad ay dad badani sugayeen oo uu ka furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa markii khudbadiisa bilaabay 90 daqiiqo gudahood waxaa qaar ka mid ah mudanayaashu ay bilaabeen buuq iyo foodhi, taasoo dhalisay in 10 daqiiqo uu hakad galo khudbadda madaxweynuhu.
Aan hadalka dhammaysto, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno, si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweyne ukaade, xildhibaan, habdhowrayaasha.
Si ixtiraam leh aan isu dhegaysanno.
Madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ay ka mid yihiin doorashooyinka soo socda, amniga dalka, wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Hadalladiisina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa shirkii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan ku shirnay magaalada Baydhaba aan go'aaminay, aanan gaarnay heshiis siyaasadeed in dalku doorasho hal qof iyo hal cod uu galayo aan gaarsiinayno. Isla sanadkii 2018-kii bishii Oktoobar waxaan shir guddoomiyey shir ay lahaayeen golaha wasiiradu, waxaana faray inay soo diyaariyaan sharcigii doorashooyinka qaranka ayna u gudbiyaan golahan sharafka leh. Bishii labaad ee sanadkan hadda aan ku jirno, xiritaankii kalfadhigii saddexaad, waxaa xafladdii oo si toos ah looga daawanayay muuqaalka baahiyaasha adduunka ayna ka soo qayb galeen guddoomiyeyaasha labada gole baarlamaanka sharafta leh, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo marti sharaf kale. Aan faray mar kale oo aan hortooda ku saxiixay sharcigaas doorashooyinka qaranka oo aad ii soo gudbiseen si shacabka Soomaaliyeed ay u helaan fursad ay ugu doortaan cidda ay rabaan iyo wakhtigii loogu talagalay loo asteeyna inay u dhacdo doorashadu. Waxaa intaas dheer guddoomiyayaasha labada gole ee baarlamaanka oo iyagu naftigooda warbaahinta u caddeeyey mar waraysiya laga qaaday in doorasho ay dhacayso ayna ku dhacayso wakhtigii loo asteeyey. Sidoo kale guddiga iyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka, dowladda iyo dhammaan hay'adaha kale ay khusayso aan ku dhiirigelinaya, aan ku adkeynaya inay gutaan waajibaadka ka saaran sidii ay doorashada u dhici lahayd ayna ugu dhici lahayd sidii aad u ansixiseen iyo wakhtigeeda oo nabad ah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan shacabka Soomaaliyeed aan kula dardaarmaya inay taageeraan oo ay u soo baxaan doorashadan oo si xor ahna ay ugu codeeyaan xisbiga iyo dowladda ay doonayaan si ay uga gudbaan saddex cadow oo ay Soomaaliya leedahay ama saddex cudur oo ay Soomaaliya leedahay oo ay ugu horreyso qabyaaladda, fakhriga iyo argagixisnimada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.